رمضان كريم.
Waa cunno isu dheelitiran oo ka kooban dhowr shay ilaa 10 shay, kaasoo isugu darsan qudaar iyo hilib, midkaasoo jirkeena oo ka helayo munaafacaad aad iyo aad u fara badan, kaasoona na anfacayo. Cunada markay isku dheelitiran tahay waxaa waaye oo maasha Allah oo wax walbo aa ka helaysid. Waxaa ka helaysaa nafaqo fara badan, jirkaada wuxuu ka helayaa awood, adiga waxaa ka helaysaa farxad. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah ka daawada channelka Karin iyo Qurxin insha Allah sidaan u suuragelina iyo inta shay ay ka kooban tahay biidnillahi alkariim. Bismillaah, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Halahan shay ayaan haysanaa. Kaas waa cabbage purple, kaas waa basal. Waxaa haystaa saddex xabo zucchini ah, saddex xabo carrot ah iyo baradho. Marka hore zucchiniga ayaan soo qaadanaya. Bocorkan zucchiniga laleeyahay aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, caruurta aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay, dadka waaweyn aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Markii aad bocorkan aad joogtaysatid oo kaleento ama ilmaha aa u joogtaysid oo maraqiisa aa bartid, cunada aa cunaysid oo u karinaysidna aa uga dartid, wuxuu ka saacideynayaa hergabka inay iska difaacaan, hergabka uusan ku dhicin. Yacni aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, faa'iido fara badan ayuu leeyahay. Faa'iidadiis waa la sheega haddii la dhaho halkan laguma soo koobi karo, laakiin waxay tahay maanta annaga sidaan u karsanayna inaan idinla wadaaga insha Allah. Haddii aa u baahantihiin commentiga hoos iigu soo reeba waxyaalaha uu u fiican yahay siduu ciyaalka iyo dadka waaweyn buu u saacideeyo, mar ayaan kasoo hadli doonaa insha Allah. Zucchiniga ayaan soo qaatay, saddex xaba zucchini ayaan haystay. Saddexda xaba zucchiniga ahayd ayaan jarjaraya. Zucchiniga markii sidan qudaarta loogu dhex kariyo oo ayaga dhan isku dhiima maraqiisa, sida hadda aniga aan u sameynaya insha Allah, videoga dhammaysa dib ayaa ka arki doontaa oo yacni maraqii wixii oo dhan ee gudaha ay ka galaan macaan ayuu noqonayaa, ilmaha makaa nacayaan. Yacni wax walba waxaa waa carabka ayaa xukuma. Markaa si fiican u karisid waxaa waaye way jeclaanayaan. Sidaas ayaan u jarjaray. Markii aan zucchiniga jarjaray, marka waxaan ku shubanayaa meel ayaan ku shubanaya qudaarta, marba qeyb ayaan jarjaraya insha Allah. Markii aan ku shubay kadib waxaan soo qaatay haddana baradhadii. Baradhada sidoo kaleenta iyadana saliid maku shiilaayay, yacni biyo maku karinaya. Waxaan rabaa inaan kulli qudaartoo dhan aan isku huuriyo oo aan ka dhigo wax uumit camal oo laysku uumiteeye. Markii aan baradhada aan soo jarjaro, wixii oo dhan aan isku daro insha Allah, iyadana waa arki doontaan insha Allah videoga qeybtiisa dambe. Baradhadii ayaan hadda soo jaray. Baradhada aniga aada uguma badinayo, zucchiniga ayaan xoogaa kusoo badsaday. Baradhada adi qiyaasta waxaan isticmaalaya waa saddex xabo iska normal ah, laba xabo waaweyn camal ayaan isticmaalaya insha Allah. Markii ugu horeysa hadday tahay, fadlan aad soo booqato channelkeena, subscribe insha Allah. Haddii aad ka heshidna like-ta insha Allah, haddii aad kasii heshidna asxaabtaada usii share gara insha Allah. Waa cunooyin isu dheelitiran, waa cunooyinka mar walbo yacni nala dhaho yacni hala cuno cuno isku dheelitiran cun ayaa lagu dhahaa markaa dhaqtar tagtid. Marka lagu dhahaa cuno dheelitiran cun, waa cunooyin qudaaro waxyaabo badan ka kooban, yacni hilib keliya aan ahaynin, laba xaba yaanyo dalac bilaash laga dhigta aan ahaynin. Waa sidaan oo kaleeto ayaa laga wadaa oo marba mid aa ka cuntid, baradhada in yar aa ka qaadatid, zucchiniga in yar aa ka qaadatid, hilibka wax yar aa ka qaadatid, beansta wax yar aa ka qaadatid, carrotka wax yar aa ka qaadatid, cabbageka wax yar aa ka qaadatid oo purpleka ahaa. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah hamoogaanina channelkan biidnillahi alkariim. Waxaa ka helaysiin cunooyin isu dheelitiran maasha Allah oo caafimaadkiinana kaabayo. Waxaa kaleentoon soo gelinaa channelkeena, waa aragteen waxyaalaha weight losska. Aniga maasha Allah miisaan aad iyo aad wanaagsan ayaa iiga dhacay. Haddii aad daneyneysid weight losskane kusoo biir insha Allah. Asigana waxaan soo gelinaa insha Allah weegi saddex video, laba video cunooyinka aa isticmaal laheyd qofka uu weightka isaga ridi lahaa biidnillahi alkariim ayaan soo gelinaa. Carrotkii laba qeyb ayaan u jarjartay, waa qeyb sidan round roundiga iyo qeybtan kaleento, isna laba nooc ayaan u jartay. Markii aan laba nooc u jara carrotka, asigana sidoo kaleento wadadii kuwii hore ee mareyn le ayuu marayaa. Mees ayaan ku shubana. Markii aan ku shubto, asina sidoo kaleeto wax biyo ah laguma karinayo. Qudaartii iyo wixiis dhan ayaa la rabaa inaad tartiib yar oo isugu huuro asiga iyo hilibkiisa biidnillahi alkariim. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leeyahay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, yaa adigaan fiirsanaya ayaan kula hadlayaa, usii share garay asxaabtaada, like-ta insha Allah haddii aad ka heshay, commentiga quruxda badan biidnillahi alkariim. Carrotkii markaan soo jar, asagana sidoo kale meeshan ayaan kusoo shubtay. Kadibna waxaan jarjaranayaa basal. Basasha aan isticmaalaya waxay tahay hal xabo oo weyn ayay aheeday. Basasha halka xabo weynka ahaa sidaas ayaan u jarjarayaa oo slice slice oo kaleento balbalaaran, sidii aan qudaarta kor aan uga saarsaartay ee caraf yar ee ii siisay insha Allah. Marka caraf yar marka kadib hadda.
Waan soo wada jarjaray cabbageka oo purpleka awal ayuu ii jarjarnay, sidaas ayaan ka rabaa. Kadibna waxaan kusii darsanaya waxaa waa beans iyo barbarooni laba nooca. Beansta iyo barbarooniga ayaga jarid igan baahna hore ayaan usoo fridgeka ayaan kasoo bixiyay. Sidoo kaleenta waxaan haystaa hilib, hilibkaasoo ah qiyaasta nus kiilo. Waxaan ku darsaday basal aan soo hoolay, carrot aan jarjartay, sanjabiil, tuun tuman. Waxaa kaloo ku darsanaya xawaaji kaari, xawaaji caadi ah, filfil, paprika, cusbo iyo waxaan ku darayaa in yar oo saliid ah, wax yar saliidda waa ujeedaan, maasha Allah. Wax saliidda ma wanaagsana in layska badiyo, insha Allah. Kadibna waan isa soo dhexgelinaya. Markaan isa soo dhexgeliya, si fiican isku soo dhexgeliya, kadib bac ayaan gacanta soo gashtay. Waxaan rabaa inaan si fiican isu sii dhexgeliyo hilibkii iyo qudaarihii si ay si fiican ay gudaha isaga galaan. Markii aan si fiican isu dhexgeliyo, marka waxaan rabaa hilibkii inaan kuuskuuso oo sida kabaabkii oo kaleento aan u kuuskuuso, insha Allah. Kadibna waa arki doontaan, insha Allah, sida aan kusoo sameeya. Qaadadan ayaan kusoo qaaday. Marka qaadadan aan kusoo qaatay, sidaan ayaan usoo wada kuukuusaya. Sizekan oo kale ayaan kasoo dhigtay. Kulli waan soo kuusay, sisintii oo kaleeto ayaan usoo kuusay, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ku kor firdhisto qudaarteyda. Qof walba marka intiisa qudaarta ahayd, hilibkiisi yaraa, maasha Allah, ee isku wada raacdo si u helo cunno dheelatiran oo yacni wax walba ka kooban, oo hilib leh oo qudaar dhowr nooc oo kala kooban leh, maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan biidnillahi alkariim. Kadibna waxaan soo qaadanayaa saxankan. Ma raba inaan shiilo, biyo maku karinayo. Waxaan rabaa inaan isku huuriyo. Ovenka ayaan rabaa inaan geliyo. Saxankan ayaan soo qaato, ovenka aan ku gelinayo. Kadib qudaarihii ayaan ku wada shubanayaa. Qudaarihii intii markaan ku shubto, kaaroodkii, baradhadii iyo zucchiinigii iyo basashii qayb ka mid ah ayaan kusoo shubay. Kadibna markii aan kusoo shubay, waa isdhexgelinaya, waan ku simaya. Markii aan ku simay, sidoo kaleento waxaan soo qaatay hilibkii. Hilibkii markii aan soo qaatay, asina sidoo kaleento waan ku simaya. Asina hilibka gees ilaa gees ayaan wadan gaarsiinaya, sababtoo waxaan rabaa inuu qudaarta markuu ovenka uu galo dhacaankiisii ama maraqiisii uu ku baxo, si taste macaan badan ay u yeeshtaan. Marka aan sidaas hilibka uga soo safay ayaa marka waxaan suubinayaa beanstii ayaan kor uga shubayaa. Waa digir. Digirta markii aan kor uga shubo, aan gees walba ayadana digirta aan ka gaarsiiyo. Markaasan kadibna barbarooniyaashii aan haysta ayagana aan kor uga shubanaya. Marka aan barbarooniyaashii kor uga shubta kadib, waa kaa saxanka qurux ayuu iigu soo baxay. Kadibna waxaan saaranayaa cabbagekii oo qayb qayb yaryar oo kuukuusan oo iigu jarjaran, asigane ayaan geesaha ka wada saarayaa. Mar dhinacyada dhan ayaan uga soo wareejinayaa, maasha Allah. Markii aan cabbageka waa ujeedin sidaas iyo qurux badan. Cabbagekan wuxuu leeyahay asigana fitamiin aad iyo aad u fara badan. Qof walba ayuu u fiican yahay, qof yar, qof weyn. Fitamiin A ayaa aad uga buuxo, fitamiino fara badan ayuu, fiber ayuu leeyahay, caloosha ayuu kuu jilcinayaa, maasha Allah. Aad iyo aadna waa uga helaysaa. Markii aan soo dhaweeyo, insha Allah, videoga aan usoo dhaweeyo, sidaas ayuu kusoo baxay saxankeena qurux, maasha Allah. Xiliyada casuumaadahoo kaleetaa isticmaali kartaa. Halkaas waxaa iigu jiro raqay aan biyo kusoo radiyey oo aan mirihii iyo wixii aan kasoo bixiyey. Raqaygii markii waxaan ku darayaa hal macalgo oo saliid ah. Hal macalgo oo saliid markaa ku daro, waxaan ku daray hal bac oo bacdan yar oo yaanshiishiidka. Qiyaastii waa laba macalgo oo macalgooyinka cuntada aan ku cuno yaanshiishiid ah. Markii aan ku daro kadib, waan ku qasayaa yaanyadii iyo raqaygii iyo saliidda ayaan isdhexgelinayaa. In yaroo biyo ayaan kusoo kordhiya. Kadibna waxaan rabaa inaan qudaarihii kor aan uga shubo. Wax biyo ah laguma daraya, intaan oo keliya. Intaana waxaa waaye raqay iyo yaanshiishiid iyo saliid yar ayuu ka kooban yahay. Waxaan rabaa inuu tastiga, maasha Allah, uu dhadhan qurux badan, macaan badan uu siiyo. Biyo dambe laguma daraayo. Sidaas hadda markii aan kor uga shubo, marka toos ayuu ovenkuu aadaya. Toos markuu ovenkuu aado, 180 ayaan ku shidayaa oo kor iyo hoos ah. Wuxuuna ku jirayaa hal saac ayuu iigu jirayaa, insha Allah. Hal saac kadib, cafwan, ayaan kasoo bixinayaa, insha Allah. Waana arki doontaan sidoo iigu soo baxo biidnillahi alkariim. Haddana ovenkuu iisii shidan yahay. Hadda waqtigan aan hagaajisana ovenkuu iisii shidan yahay. Hal saac 20 daqiiqo ayuu iisii shidan yahay, cafwan, ilaa 15 daqiiqo inuu ovenkuusii shidnaado waaye. Kadibna xaansho ayaan kor ka saaray. Ovenka ayuu toos u aadaya. Markuu kasoo baxo ayaa inoo ballan ah, maasha Allah. Qudaarteeni waatanaa, siduu qaaceeda u baxa ujeedin, indhaha u roon, miiska aa saaratid, maasha Allah, wuu kasoo baxaya. Xiliyada martiqaadkoo kaleenta aa qabtid, casuumaadaha dad ee ku imaanayaan oo kale, dhac waa kasoo tuuran kartaa. Wax yaroo fudud oo aanan kaa gelaynin waqti maanta dhan shiilitaan aan kaa rabin, saliid fara badan aan lahaynin, qofkii marti oo ku yimaado uu ku laabjeexaynin, maasha Allah.
Adigana waqti fudud oo kuu qaadanayso, waa isku dardaraysa, ovenkaada gelinaysa, howlahaada kale ayaa iska qabsanaysa, wax kastana waa ku cuni kartaa. Maanta annaga waxaan ku isticmaalaya, caruurta aan ku siisanaya, waa baasto. Bariisaa ku isticmaali kartaa, rooti aa ku isticmaali kartaa, wax walbo wax uu kaa diidayo malahan. Muufaa ku cuni kartaa, maasha Allah. Saxanka baastada ayaan soo qaatay, sidaas ayaan korka uga saartay, maasha Allah. Ujeediin sida uu qurux badan yahay. Fadlan haddii intaa markii ugu horreysa aad soo booqatay, insha Allah subscribe, like-ta, commentiga, insha Allah usii share garay asxaabtaada biidnillahi alkariim. Asxaabta igu cusub dhammaan waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaa idinkaga tagay salaanta islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi.